Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan. Runtii waxaa aada ugu mahad celinayaa dadka maaragtay khudbadaha soo jeediyey. Waxaan aada u qiirooday Khadra markay hadlaysay. Sababta u qiiroodaa rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaa u qiirooday as a UN high profile supporter, anigoo xaamilo ah oo 8 bil iyo wax la jira ah, waxaa la ii diray Egypt. Waxaan la kulmay ilaa 30 qof oo dad tahriibe ah oo kasoo laabtay Libiya, dad oo Talyaaniga usii socday oo dhibaatooyin soo gaaray oo dib usoo noqday, dad Libiya ka imaaday oo Egypt joogaan. Dadkaas markaa wareysanayay, waxaan maqlay waxyaabo badan oo mataqaanaa jirkeyga iyo qalbigeyga midnaba qaadan karin. Wixii aan dadkaas ka dhageystay wax yara rabaa inaan dhaho. Khadra wax walba waa sheegtay, haleha sheegtana waa wax run ah oo ku dhaca dadka maaragtay tahriiba. Waxaa xasuustaa wiilash waxay iga sheekeeyeen kaadi in lasoo cabay, in mataqaanaa biyaha oil maan dhahaa, oilka madooga baabuurta lagu shubay, si haddee iskaga badinin, haddee cabaan ee iskaga badinin oo mataqaanaa caloosha u fuurto. Sababtana ay tahay in biyaha ay ka dhamaaneen, sababtoo ee wado dheera lagu socday. Waxay iga sheekeeyeen in mataqaanaa gabdhaha markii oo lagu istaago baabuurka la raacayo, waa layskor saarsaaran yahay, niman, naago, qof walbo. Soomaali waa isjecelna markaa banaanka joogna, laakiin wadankeena iskuma jeclin. Markay wiilasha gabdhaha ku istaagaan, haddee hadlaan, qofkii hadlo madaxa bir looga garaacay, baabuurka laga tuurayo. Waxay soo arkeen qof Soomaali ah oo baabuurka laga tuuray, oo isla markaas baabuurka lugtiisa madaxa maskaxda ka martay oo maskaxdiisa meesha ay ku dilaacday. Waxay soo arkeen in gabdhaha baabuurta lagu hoos qariyo markii la dhaxaayo amba meel la taagan yahay. Wiilasha iyaga waxaa loo arkaya inay shaqaale yihiin, way taagan yihiin, ma la dareemayo, maadaama madow madow oo yahay, wadanka la socda joogana Afrika ay tahay, ayagoo iska dhigaya dadka baabuurta sameeya makaaniga. Laakiin gabdhihii ma soo degi karaan. Gabdhihii meesha mataqaana biyaha hadii loo geynaya loo geynaya, xaarka hadii laga qaadayana caaga afka inaa loo jero, kaadida iyo xaarka wiilasha la socda ay u qaadayeen. Taasna maxay sababka u tahay? Soomaalinimada iyo dareenka nagu jiro. Wax badan aa soo maqlay, wax badan aa soo maqlay. Aruntii waxay ugu qasabtay inaan tahriibka ka hadlo, inaan wacyigelin ka sameeyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay runtii inay Soomaaliya tahay marka ugu horeysay aan mataqaanaa barnaamij looga hadlayo qaxootiga aan la qabtay UNHCR Soomaaliya. Ani waxaa ka imaaday dalka Ireland. Waxaan ahay dadka oo qaxootiga oo dalka ka tagay oo dib usoo noqday Yurub. Markii aan Ireland tegay, waxaan go-aansaday inaad dadka barto oo mataqaanaa bulshadaas aa kamid noqdo. Waxaan la shaqey jiray UNHCR oo si voluntary ah amba si oo mataqaanaa oo lacag la-aan aan mar walba kugula shaqeyn jiray, in sanad walba World Refugee Day-ga aan ka qayb galo oon barnaamijyada la sameeyo, maraan gabdho kooxa football ciyaaro oo banooni ciyaaro inaan sameeyo oo banooni dheelno, marna mataqaanaa aan heesaheena, dhaqankeena iyo waxyaabaha soo gudbino. Laakiin tahriib wax fiican ma aha. Waa aragteen Khadra sida u hadashay. Waxaa laga hadlay, gabdhaha hadlaya waxay ka hadleen shaqo la-aanta iyo dhibaatada iyo waxa wadankeena ka jiro. Waxaa rabaa inaa mataqaanaa siyaasiyiinteena dalka inaa fariin u diro bes. Maanta meeshaan waxaa iskugu imaatay 60 dhalinyaro ah oo mataqaanaa qaarkood ka hadla dhibaatada jirto iyo sababaha loo tahriibayo. Madaxweynaha maalin dhaweed markuu imaaday xafiiskiisa, wuxuu kula kulmay dhalinyaro 20 ah oo wuxuu ballan qaaday inuu shaqo abuur iyo wax walba sameynayo. Maalin walba ma aha inaad dadka ajnabiga aa dhahna kaalay wax noo sameeya, laakiin inaad dadka anagana xukumo oo wadankan hogaanka noo inaa weydiino inay dhalinyarada wax mataqaanaa shaqo abuur u sameeyaan. Waxaa codsanaya in mataqaanaa dowladeena inay fiiriyaan dhalinyarada. Tahriibka xitaa markii laga soo tago, dhibaatada wadan gudihiisa ka jirto oo ah gabadhii haddii ay jaamacad ka qalin jebisay ee shaqo raadiso, la dhahay sariirta iska soo xaadiri. Waxaa arkay oon mataqaanaa markhaati ka ahay dad lagu sameeyey, gabdho layiri hotel hebel iigu imaado, oo ani iigu imaaday inaa xaquuqda aadanaha ka hadlayo oo mataqaanaa arrimahaas iiga sheekeeyey.
Waxaa la sheegay in wiilasha dhalinyarada ayaga iskood shaqo abuur u sameysanayo in mataqaanaa dhibaato loo geysanayo. Marka waxaa rajeynaya, waxaanan mataqaanaa aan dowladeena ka codsanaynaa in mataqaanaa siday u ballan qaadeen inay boqolaal kun dhalinyaro ah shaqo abuur loo sameynayo, shaqo abuur loo sameeyo. In mataqaanaa dhalinyarada wasiir ma raadsanooyaan, agaasimo oo wasaarad ma raadsanayaan, laakiinse xirfadooda ay ku shaqaysan karaan, ay shahaadada u haystaan, shaqadeeda raadsanayaan. In mataqaanaa shaqooyinka aan lagu xirin qabiil oo shaksi loo siiyo. Waxaa arkaya wiil dhalinyaro ee shahaado jaamacadeed wato oo raadinaya xildhibaan hebel because xildhibaankaada keensaa lasoo dhahay, taasna ay dhibaato weyn tahay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan wada joogno oon mataqaanaa isla wada xuseyno maalinta qaxootiga adduunka. Anigoo hadalka sii badinin, waxaa marka hore u mahad celinayaa Jolene. Maanta dhan ay idin sheekeynaysay. Kole waxaa u malaynaya su-aal aa isweydiiseen gabadhan maaragtay aadka u furfuran oo wadan kale ka imaatay. Muddo ani iida isla shaqeynaynay si oo mataqaanaa barnaamijkan uu hirgelo oo maanta aa inta ku qabanay iyo filinka aa fiirsateen. Filinka waxaa runtii aad garab weyn igu sii mataqaanaa as a reporter Ayub oo nala joogo oo TV-ga qaranka ka tirsan. Maalinta dhahay sabax waa duubeynaa, wuxuu u maleynaya hal maalin shaqa la qabanaya, laakiin waxaa u maleynaya 7 maalina magaalada wareegayna filinkan duubeynay. Waa ku faraxsanaa inaan duubno, xala TV-ga qaranka laga soo daayay. Marka waxaa mahad celinayaa Jolene waqtiga ay isiisay, ay igu sabartay, dulqaad igu samaysay inaan wax walba isla qabano, iyo tiimka la shaqeynaya Sucaad iyadana sidoo kale, mataqaanaa magacyada clearancega qofka sameeya waa oo maanta meesha aan kusoo gasheen, wiilasha baabuurta wadeen oo idin soo qaaday, kulligooda u mahad celinaya. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya Katie oo mataqaanaa aamintay waxqabadkeyga iyo waxa aan sameynayo oo igu garab siisay oo kalsooni igu siisay in aan mataqaanaa barnaamijkan soo bandhigo. Maanta waa maalin muhiim ah, waa maalin mataqaanaa oo qof walba oo mu'adina Soomaaliyeed amba wadan gudihiisa ha joogo oo tahriib ha kasoo noqdo amba dibadda ha ka imaado oo dareemayo dalkaa dal a ahayn, maxaa la dhahay, dareen ku joog ma la dhihino, oo dareemayo dalaa dalkaaga ahayn waxa oo yahay. Marka waxaa mahad celinaya UNHCR. Waxaan ida u waxaa because ida iga hadal badan si ay usoo dhaweyso mataqaanaa Katie. UNHCR way ku mahadsan yihiin. Waxaa rajeynaa ayagana barnaamijkooda inuu keliya naqani World Refugee Day, laakiin inayna support gareeyaan si aan dhalinyarada aan moralkooda ugu dhisno, aan barnaamijyo ugu sameyno wacyigelin ah sida maanta oo kale. Aada umahadsantihiin, Miss Women.
Kana socdo Ifraax Foundation. Waxaa laga hadlaya tahriibka, khaasatan tahriibka marka ani ka hadlo dhibaatadiis waa iska badan tahay, inkastoo oo familkeyga xitaa uu dhibaato kasoo gaaray. Waxaa jirtay gabar ani aan walaalo nahay oo haddana aan saaxiib dad isku dhowna ahayn oo tahriibka badda nooga dhimatay dhawaan 2020-kii. Soo marka waxaa jirta mali maqlayaad? Okay. Gabar ani aan walaalo nahay oo maxaa la dhahay tahriibka nooga dhimatay 2020-kii bishii December, Ilaahay ha u naxariisto, badda Liibiya ku dhimatay. Tahriibka oo iska dhibaato badan yahay, family xitaa qaraabo kore ana waxaa jiro video aan fiirsanayn oo kale ah oo lahay wiilkiina ama gabadhiina Ilaah ha u naxariisto, laba family ahayd, isku xaafadaa deganeen. Marka tahriibka inkastoo dhibaatadiisa iska badan tahay, qofka tahriibka maxaa ku kalifi kara? Tahriibka qofka waxaa ku kalifi kara, qof walba wuxuu dhahaya maanta oo dhan shaqo wadanka way taalaa, wadankaaga meelnaha ka aadin, wadanka shaqo ma taalo. Shaqo hadday jirtana waxaa waaye in lagugu siiyo garab ama arrimo kaleete. Qof waxaa jiro inuu wax soo bartay oo shahaado haysto, maxaa la dhahaya, haddana aanan heli karin shaqo, oosan u jirin qof in adeer u ah meeshaas u joogo shaqada aanan geen karin. Marka haddii uu xitaa bajaaj qaato, askariga jidka taagana dilaa. Haddii uu dhaho xitaa meelaha nadiifina, qaraxii dhacayaa dilaa. Marka waxaa jiro dadka jiraan dibadda oo kale inay soo duubaan video ama qof asxaabtaada ah, famil ahaada ama ha kaa fogaada ama ha kuu dhawaado, in oo ku dhaho nabadgelyaa meeshaan taan, haddaa xanuunsatid kaaraa haysataa, waxaad tegaysaa isbitaalka, waxbarashaa taalo, sida ilmihii oo kale lagu daryeelaa. Marka meel oo saas lagu dhahay adina aa joogtid, Familkaaga wax ku soo baray intaasoo san lagu soo tiiri tacbeelaya, shaqana aadan haysanin, maanta aadan garab u hayn, weli adaa culays ku tahay, maku qabana inaad joogtid wadanka? Sax, wadanka shaqo way taalaa. Haddaa saxan nacnac kusoo shubid, jidka la fadhiisatid, xitaa shaqo waay, waa lagaa gadanaa. Laakiin ma ahan mid kuu qalanta oo adiga intaasoo sanaa wax soo baranaysay, waqtiyaa lagu soo geliyey, qarashaa lagu soo geliyey. Sidoo kale tahriib dadka waxaa ku kalifaya in ay wadanka ka jirto caafimaad xumo, in lagu dhaho caafimaadkaaga dalka waxba lagaagama qaban karo, haddana dibadda wax lagaaga qaban karo, adna dibadda aadan awoodin, u baahan tahay caafimaadka. Ilaaha caafimaadka bixiye, danta waxay kugu kalifay inaad baxday, bixitaankiina aadan awoodin. Marka waxaa kaloo jirto in waxbarashadii xitaa adoo dugsi sare dhammaysay oo jaamacadihii wixii oo dhan waa qaali. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan anaga scholarship aa helna, dibaddaa joognaa, anaga waxaana la siiyaa lacag gunno ah, adina waxaa leedahay lacagtii aa jaamacadda ku dhigan lahayd. Marka inkastoo dadka oo bixitaanka raba aan dhiirigeliyey, haddana aan tahriibka dhibkiisa ay wax idinkaga taataabto. Tahriibka markii la dhaho badaa la maraa, doonta waa iska qalibmay, waa dhimanay. Haddii la dhaho dhulkaa la maraana, magafaa kuu jooga oodan ka baxsanaynin. Magafiya haddii uu ku qabto, dhibaato waa. Familkii waxaa lagu leeyahay lacag keen, lacagtii ma hayaan. Familkaaga dee lacag heen lahaayeen, waxay ku gadi lahaayeen leen, way kugu soo diri lahaayeen, jabi qabow way kugu keeni lahaayeen, soomaa? Familkii oo lahay lacag keena, haddana aanan haysanin, deen iyo deeq waxay soo helaanba markay kaa furtaan, haddana meel kale lagugu qabsanaa. Inta aa meesha ku xiran tahay ma taalo naxariis, mana taalo ina aa si farxad leh ku noolaanaysid. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac dhanba inaadan wax cunin ama aa hal mar waxaa cuntid aa heshid. Iyadoo saas ay tahay, waxaa laga yaabaa in meeshaaseti gabar haddii ay tahay mustaqbalkeeda ku weyso, wiil haddii uu yahay isaga naftirkiisa sharafkiisa uu ku waayo, sidii dumarkii oo kale loola dhaqmo. Midaasoo ay ku imaanayso qofkan inuu maskixiyan dhibaato ay usoo gaarto. Haddii uu meeshii ka baxo, waxay tegaysaa wiilkii inuu uu ku socdo waddadii si macnaha niyaddii uu ka jawaab, ma isdhihi karo maanta waxaa qabsanayso sharafaa leedahay ma lahan uu aaminsan yahay. Kuwana Ilaaha iimaan siiyey way ka kabsanayaan, nolosha ay u tageen meesha ka faa'iidaysanayaan. Markii la dhaho gabar, adoo gabar ah oodan maxaa la dhahay reerkaaga gabar u ahay kasoo baxsatay, nolol silaca ku nooleed meeshii oo adigoon qof aan ku qabin meesha aa kula nooleed, dhibaato meesha taale aa uur ku yeelanay. Uurkiia haddana waxay noqonaya inaa meesha ku dhashid. Adoo meeshii ku dhashay aa waxaa dhacaysa inaad kasoo baxsatid meesha. Kaba soo qaad waa soo baxday, baddiyaa soo gashay, cunugii badday ku tuurayaan, waa dhibaato kale. Way la tagayaan, haddii la tagaan xitaa waxaa laleeyahay dad isku xaafad ahaayeen arkaya heblaayo cunugay wadatay, cunugii intay ka keentay, jirkeeda soo gadatay, waa kusoo baxsatay. Sharaf xumo waalidkaaga usii taala waay. Marka tahriibka ma ahan wax wanaagsan, inkastoo aysan jirin maanta Soomaaliya hay'ado badan waa joogtaa oo dhehayso wacyigelinaa sameyneynaa, dhiirigelinaa sameyneynaa, laakiin ilaa hadda ma arkin hay'ad dhehayso shaqo abuura idin sameyneynaa. Qof waliba shaqo u baahan yahay, wuxuu soo bartay. Gabdhihi hadda Soomaaliya joogaan wax barteen, waxaa la dhahaa haddaa shaqo u baahan tahay aniga ila seexo, sharafkaaga shaqo ku gado, wax faa'iido ku jirto ma lahan. Marka xaaladda iyadoo sidaas iska ah, waddankeenana ay ka jirto qallaasi iyo dhibaato, waxaan dhihi lahaa Ilaahay waddanka hanoo hagaajiyo. Qof intaas wax soo bartay haddana aanan shaqo haysanin, familkiisa dhibaato kusoo baray, oo laga yaabaa inay hooyadeed dhar cidaha usoo dhaqayso, aabbihii inuu gaarigacan jiidayo, ayadoo saas ay tahay waxbarashada markuu soo dhameeyey shaqo ma helayo. Qof 5 sano wax dhiganayay, sanadkii shanaad ugu dambeysay waxbarashada ku jiro, haddana la dhaho lacagta jaamacadda lagaa rabaa keen, aanan haysanin, qofkaas muxuu ku fikiraya? Jaamacadda ardayda imtixaan galaysaa lagala soo buri, waa laga soo reeba isaga. Shaquu raadsaday, shaqadii waxaa la dhahay waa dumar, ani ila seexadaa shaqo u baahan tahay. Reality mid dhacdo waa hay. Maxaa sameyn lahayd? Saaxiibtaa dibadda ku maqan waxay ku leedahay nololaa meeshaan iska taal, Xamar maxaa ka sameynay? Ma iska soo baxid, ma iska soo tahriibtid, ma inta ka yeeshid? Adina dumaraa tahay, waa lagugu soo tiiriy tacbeelay, waxaan lahaynina wax lagugu soo baray. Maanta inaa reerkaaga u abaalgudida rabtaa, balse waxaad qaban kartid haba yaraatee ma jirto, cid kuu ogne ma lahan. Marka tahriibna wax wanaagsan ma ahan. Wadankeena haddii noo horumarsanaan lahay, nabad iyo ka jiri lahayd nolol, Waxaa dhici lahayd in anaga shaqo helno, qof waliba uu wax qabsado. Marka Ilaahay dalka hanoo dhiso. Waa salaamantihiin dhammaantiin.
Thank you very much, madam.
Hadlaayay qaxootiga iyo tahriibka iyo shaqo la'aanta. Aniga ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay in Soomaaliya ay shaqo la'aan aysan ka jirin. Qofkii caqli leh, karti leh, inuu shaqaysan karo. Qasab ma ahan in aa shahaadada aa qaadatay aa ku shaqaysid, xirfada aa ku shaqaysani kartaa, kartidaada ku shaqaysani kartaa. Aniga hadda waxaa ahay arday Soomaaliyeed, waxaan dhigtaa jaamacadda Plasma, waxaa ahay hadda sanadka saddexaad ay dhamaaday, waana shaqeeyaa hal sano iyo hal bilood camal aa shaqeynayaa. Shaqada aa shaqeynayana qof bilaadina iguma dhiirigelinin, qof bilaadina garab iguma siinin. Just waxaa ku bilaabay maaliyad yar oo dahab ani aa lahaa aa ku bilaabay, business yaraana ku samaystay, online aana ku shaqaystaa. Maasha Allah, intaan rajeynaya inka badan waa rajeynaya inay iisii gaarto. Haddana alxamdulilah jaamacadeeda waa iska kaafiya, familigeena 30% waa kaafiya intii oo Ilaahay igu talagaleen. Tahriibkane waxaa leeyahay dadka tahriibaya ama tahriibka ku haminaya, hor just tahriib ma fiicno. Qofkii caqli leh ee family sabool ee oo kasoo jeedana ma u maleynayo inuu tahriibayo. Qofka tahriibayo waa qof 20% maskaxdiisa aanu ku filnayn oo laga caqli badini karo oo la gaadi karo ama la leeyahay hebel waxaasuu sameeye samee. Mar haddii aad ku xiran tahay hebel waxaasuu sameeye samee, heer ma gaaraysid. Qofkii caqli leh, family sabool ka soo jeeda, marna ma tahriiba. Kan tahriibayo waa nin wax isku hubo waayo oo ka dambeeya maanta tol iyo adeer iyo dad maanta u ooyo ka dambeeya waayo. Qof haddii marna kaana dambeynin, aaba kaa dambeynin, walaal fiican kaa dambeynin, aadana ku tashanin, xaqiiqatan marna ma tahriibaysid, naftaadana halis ma gelinaysid, habaarna ma aruursanaysid. Kan tahriibay ee waalidka ka dambeeya ama tol ka dambeeyana, kaas xaqiiqatan marna heer ma gaaraya. Dadkan la dhahaayo meesha way ku silacsan yihiin, lacag hah iyo inkaar lagu keenay marna ma ku raaxaysanaysid, ama ayuuto lagu keenay ama deen lagu keenay marna raaxa kuma ahan. Ana xaqiiqatan waxaa la dhihi lahaa dhalinyarada, marna tahriib ha ku fikirin, dalkaagaa ka shaqaysani kartaa. Qasab ma aha shahaadadaa barata inaa ku shaqaysid ama waxaa barata inaa ku shaqaysid. Haddii aa shahaada wax ku weysa, xirfad baro, isku day, haraqaan baro, skillskan kala baro, cilaansaar baro, make up baro, ama haddii kale waxaa ii sheeg adoo xirfad barana, waxaa haddii kale waxaa samayn kartaa maqaayada kabalyeeri ka noqon kartaa. Ma ahan anoo medicine ka baxay see maqaayad oo shaqeyna. Ninka maqaayadda ka shaqeynaya $200 oo qaataa. $200 way kaaga fiican tahay nin gaala maanta inuu ku gumaysto ama dal shisheeye intaa tagtid maanta lagugu gumaysto. Qaxootiga laguu sheegaa kan Soomaaliya joogo, hadda idinka dhammaantiin dadka Soomaaliya jooga ee weedow joogo iyo adiga isku mid ma tihdiin, waa iskala weyntahay. Kaas weedow joogo bushkoo seexda ma seexanaysid, laakiin markaa baxdid dal shisheeye tagtid, sanka weedow joogo noqda le adigana noqonaysaa xagga markaa tagtid. Xaqiiqatan waxaa idin leeyahay isku kalsoonaada, Ilaahayna tabakal saarta, waa sameyni kartaa waxay dadkan sameeyeen. Maanta Ifraax waxay sameysay waa sameyni kartaa adiga. Ifraax waa gabar Soomaaliyeed, wadankeeda wax ku baratay, wadankeeda wax ka qabato. Dadkii hadda maanta wax u sheegaysa waa annaga, idinkana saasoo kale waa sameyni kartid. Marnana qof bili-aadina gacantaada ha hoorsanaa idin dhihi lahaa. Tahriibka waxa faa'iidooyin kuguma jirto. Kan tahriiba waa mid wax isku haleynayo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Wallaahi waxaan ka hadli rabaa main pointiga ama pointiga ugu muhiimsan oo qof walba hadda shaqo la'aan maxaa uu ka hadlooyaa. Ani waxaan aaminsanahay shaqada markii laga soo tago waxaa jirto midda ugu muhiimsan ee tahay amniga. Waxa wadanka looga ordaayo ama tahriibka dadka ku beeraya ayaa waxay tahay amniga. Hay'adaha ugu badan Soomaaliya joogan waxaa ka codsan lahaa oo maxaa lahay qabto barnaamijyadan oo kale in ay xoogga saaraan barnaamijyo looga hadlayo amnigoo kale, sababtoo ah wiilal hadda ani ila dhashay secondary aa dhammeenay, wiilashii reer oo danyar markaa ka dhalatay jaamacado markaa shan qof ama lix qof tihiin way idinku adkaanay inaa wada baratiin. Wiilashii waa ka haray, waxaa laygu dhahay wiilashaasaa jaamacad dhiganayo, markay dhammeeyaan shaqooyin hadday helaan maalintaasaa baranaysaa, wixii kale aad samayn kartid guriga ku sameey ama meelaha kale wax aqoon kororsi ka raadso. Wiilashiyaa jaamacado dhiganayeen, way dhameeyeen. Intaa jaamacadaha dhiganayeen ani waxaa meelo cunto karin iyo waxyaabo kale iska sii bartay aa galay. Wiilasha markay jaamacado dhameeyeen shaqo la'aan darteeda waxay calafkooda u noqday inay mootaaley noqdaan ama bajaaj ay wadaan. Haddii ay wadankooda maxaa la isdhahayaan, haddii dhankaas aa ka weys waxbarasho ku weysay shaqo, dhankan kale wax un ka shaqayso. Mootooyin ay wadaan magaalada, waxay isdhahayaan wax ka hela oo reerkiina wax ugu faa'iideeya intaa guri fadhin laheedeen. Wadadii amni darro Wax yar, maxaa la dhahay, khilaaf yar ama xitaa hadal ayagoo isdhaafsanin inay askarta xabado iska furaan oo wiilashii oo heer maanta heerkaas ka fiican rabeen inay gaaraan oo iyaga haddana xadgudub lagu sii sameynaayo, la dilaayo, la dhaawacayo, wadankooda lagu qashqashaadayo. Kaas ayaa koos garaynaysa inuu wiilkaas ordo ama tahriib ilan wiil wadani kula ah ama Soomaali ah intuu ku dili lahaa oo wax sabab la'aan darteed inaa orodid oo tahriib gashid oo wadan haddaa jidka ku dhimtid xitaa waa u qabtaa isleeyahay, sababtoo ah wadankiisa waxa ka cararsiinaya amni la'aanta. Midda ugu muhiimsanaa ah amni la'aan. Shaqo waa la heli karaa, maxaa yeelay shaqo ma ahan midaan keliya loo raadsanaya hay'adaha ama dowladda ama xafiisyada, taas keligeed shaqo ma ahan. Shaqo haddaa gurigaaga inta dhinac cun iyo buskud iyo wax ku dubtid, gurigaaga hortiis la fadhiistid, shaqo way tahay, dabkaaga way kuu shidaa. Shaqo ma ahan mid inaa maanta nolol heer sare ama meel kale awraastid ee tahay. Amniga ayaa ugu muhiimsan. Tan ugu muhiimsanaya waxay tahay amniga, in oo askar nin ku labisan dharka dareeska dowladda in oo kugu soo xadgudbo aaday u xun tahay. Anina waa igu dhacday, weliba dad aa isdhahay maanta noloshiina ay waardiyeenooyin ama ay ilaalinooyin inay waddo nagu qabsadaan, ee nagu xadgudbaan, ee qorigooda na saaraan, ee dhahaan waa idin dilayna, haddii kale taleefon xun lagu dhaho keen taleefonka haddaa isku dhijisinta lagu dilaayo. Walaahi tan ugu muhiimsanaa waxay tahay amni. Waddankeenu amnina waxaa aaminsanahay qof bini aadan inuusan haweysan lahayn tahriib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga magacayga waxaa la yidhaha Aamine Cali Yuusuf. Waxaan aan ahay qof ka yimid dalka Sweden oo kasoo laabtay. Waqtigii aan tegeyna wuxuu ahaa waqti aada u dheer oo 80-gii ayaan baxay, sanadkii 81-kii. Muddo aada u dheer oo 40 sano ahna waxaan ku maqnaa dalka Sweden. Dadkii dib ugu soo laabtay ayaan ahay magaaladan Soomaaliya ama dalkan Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa jirta qaxootigu noocyo badan ayuu lahaa waqtigaas aan baxahay, aan anagu aan maqnayn ama aan baxaynay. Qaxootigu hadda sida uu yahay waa ka duwaneyd waqtigaas. Anagu waxaan ku baxnay viiso iyo baasaboor oo dalku uu lahaa, oo baasaboor Soomaaliya. Xagga markaan tagnayna qaxooti ahaan ayaan isku dhiibnay si aan annaga waxbarasho aan u raadsanno, kadibna aan kaga soo noqonno oo aan dalka dib ugu soo noqonno. Ma aysan dhicin oo waxaa dhacay dagaalkii meesha, sidaasaan qaxooti ugu noqonno oo aan isku dhiibno aan u joognay. Marka waxa aan ka hadlaya ma aha wax maanta aan soo qoray oo aan raboor badan oo aan soo qoray waa jira oon ka hadli lahaa, laakiin kuma aana soo talagelin. Laakiin waxa keliya aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye inaan soo noqonnay oo aan dalka dib ugu soo noqonnay. Dadka qaxooti badan oo Soomaaliya oo jira qurbaha meel walbana ha noqday ay rabaan dalka inay dib ugu soo laabtaan. Soo laabashadaas lasoo laabanahayana waxaa keenahaya markii hore dalka markii laga baxahayo sidii la moodahaya ma aysan noqonin. Qurbaha qurbo wax laga barto oo lagu shaqaysto oo wax laga soo fahmay oo si fiican aan ugu nooleyn wuu ahaa, laakiin mar walba waxaa moodaa qofku inuu dareenku joog yahay, uusan ahayn meel rasmiya oo noloshiisa uu ku dhammaysan karo. Ay fiican tahay qofku mar uun intuu dalkii uu kusoo laabto inuu siduu awal loogu noolaan jira loogu noolaado. Waxaana filahayaa inta Soomaaliya oo maanta qurbaha dibadda ku maqan, sidaan aaminsanahoo kale inay aaminsan yihiin, ay rabaan inay soo wada noqdaan. Waxaana rajaynahayaa Ilaahay inuu usoo fududeeyo inta maqan oo rabta inay soo noqoto. Dalkana wax waa laga qabsan karaa qofkii Ilaahay u saamaxo ama waqtiga uu siiyo. Hadda aniga waxaan soo noqday 2018kii. Waxaan furnay isbitaal la yiraahdo Swedish Somali Hospital oo halkan ku yaala xaafadahan Banaadir. Alxamdulilaah, waxaan filahayaa waxa ugu badan oo loo soo noqdayna ay tahay in dadkii xataa dibadda ku dhashay oo ilmaha ahaa oo lagu haystay inay dib intay ugu soo noqdaan dalka, ay dhaqankii, diintii, yacni sida annaga naloo soo korsadoo kale ay noo noqdaan oo ay noqdaan wax hadhowtina dalkoodiina waxtara, dadkoodiina waxtara. Marka ani waxaan rajaynayaa, Ifraax aadaa ugu mahadsan tahay sidaan sharafta badan oo cisida badan oo ay dadkan intay usoo wada casuuntay ay rabto in laga hadlo waxyaalaha ugu dhib badan oo qaxootigu uu keenayo. Qaxootigu waa wax aad u dhib badan waqtigan maanta la joogo. Processka loo marahaya ama badaha la marahayaana wax aad u dhib badan oo aad u foolxun waaye.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogana Ilaahay inuu ku nabad yeelo. Inta maqan oo hadda rabta dalka inay kusoo noqotana Ilaahay inuu nabad ugu soo celiyo. Inta hadda joogtana aysan qaxooti noqoninoo kuwa maqan ay soo dhoweeyaan oo qalbi furan ku soo dhoweeyaan, aysana moodin dadkaas maqan inay wax kala maqan yihiin. Dadka maqan iyagaa raba inay soo noqdaan. Marka dalka dadka jooga waa inaysan noqonin oo annagoo kaleeto aysan qaxooti kaloo 40 sano ama dhowr sanoo kale intay maqnaadaan iyagoo haddana habowsan aysan kusoo noqon. Wadankan wadan wax laga qabsan kara waaye, wadan caafimaadkiisu qofkii ku nool uu fiican yahay waaye, wadan u baahan in dadka jooga iyo kuwa maqanba ay waxtaraan waaye, wadan u baahan in loo hiiliyo waaye. Hadday siyaasad noqoto, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, intaba wadanku hiili u baahan yahay. Uma baahna Soomaaliya wakhtiga maanta la joogo in qaxooti dadkiisu ay gadaal ugu laabtaan inta joogta, kuna fakarto inay ilmahooda iyo noloshooda ay dibaddaas ay ku baaba'do. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa khaatimadana Allahana waafajiyo, xaqana Allahana wada tuso, qofkana iimaankaa wax buuxiyey iimaanka Allaha nagu sugo. Kuwaas maqanna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Intii maqan oo rabta inay soo noqotona iridda idinka u furahaya dadka halkan jooga inaad dadka soo dhaweysaana la rabaa. Caruuro badan oo imaanahayaa jira. Dadkiinaan Soomaaliya jooga oo waxbartay oo caruurahaas maqan inaad noo soo dhaweysaan oo qalbi furan aad ku soo dhaweysaana la rabaa. Xag diin ahaaneed waa dhisantihiin dadka Xamar jooga oo Soomaaliya meel walba jooga, xaq dhaqan ahaan waa dhisantihiin, xag cilmi ahaanna waa dhisantihiin. Hadda jaamacadahaas aan u arkay. Marka dadka soo dhaweeya, intii maqan ha la soo dhaweeya, intii rabta inay baxdana qalbigeeda run ha u sheegto, ha tidhaahdo wax naga maqan male, waddankeenaan aan iimaansanna, inta taalana hoos ha loo fiiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wax badan idima dhahahaya.
Tahriibka waxyaaba badana sababo, sida ee ardayda qaar iyo gabdhaha qaar ay soo sheegeen, balse aniga waxaan ku daraa tahriib damaca waa i galay, laakiinse damiirka markuu shaqeeyo damaca waa iloowe, taasoo ah qiimaha waddankaagu leeyahay. Hal maalin haddii oo gudaha qalbigaagu u galo inaad diyaari raac iska dhaafi, xataa dalxiis uma tegays. Waxa iga maqanaa waxay tahay ha tangis, waxa iga maqanaa waxay tahay nin wax barta ahay, xirfad ku shaqaysto, nolosheedana kaafin karo. Balse marmarka qaar ciilka ii qabanaya waxay tahay, mataqaanaa, nolosha inaa bedelo, kelinimada ka saaraa rabaa, haddana caawinaad ma hayst, sababtoo ah nolosha haddaa soo qaado horaa ka isticmaalaya. Calaa kulli xaal, isku soo duuduub, taas waxay tahay micnaha qofka noloshiisa inuu bedelo wuu u tahriibi karaa. Bedelkana maxaa waaye? Noloshaada hadday isbedesho mustaqbalaa yeelanay. Aniga hadda mustaqbal waa rabaa, laakiin tabartii aan diidayso. Haddana waxaa dhacday sida hadda qadka aan ka maqasheenba, gabar ah waxay niyeysanaysaa inuu guursado nin lacag leh oo 20 jir ah, aabbaheedana faqiir waay, hooyadeedana raali waay. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay dalkiina jooga. Haddii aad rabtiin waana iyo tusaalo, haddaa rabtaana waad bixi kartaan, xumaatada waa soo arki kartaa. Aniga anoona biyahaas marin aan dhibaato soo arkay, biyaha anooba gelin, sababtoo ah intaanaaba igu filanba dhib, dhib kale Allah iga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya. Waa ka hadda maxaa?
Qaxootigu waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida ka jira, mana ahan mid soo bilowday hadda, waxaase weli jira hadalhaynta ah ereyga qaxooti. 20-ka bisha Juun ee sanad kasta waxay dunidu xustaa maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka, taas.
Looga bixi sidaynu uga bixi karo. Midna waa qurbaha iyo dhibka yaalla iyo tahriibta, midna waa iga talo iyo dardaaran. Hadda ka hor baa laakiin nin reer hawda oo gobolka iyo Togdheer hawdkiisa ah, geeley ah, kadib geela lahaa, raaci jiray, dhaqan jiray baa tahriibay. Muu fogaana show caraabahan uu tegey, meelahan saxaran uu tegey. Shaquu raadiyey, nin baa waday, geel baa loo geeyey xeraa ku jira oo 30 halaada. Ka uu ka yimina waa 100 halaad, baarqabkoodii, koromadoodii, aarankoodii kuu ka tegey. 30 halaad baa loo geeyey. 30-ka halaad wuxuu ku arkay Halle sumadii geel reerkooda uu lahaabuu ku arkay geel 30 halaad ku jirta. Wuu yaabay, ma lagu soo dhacay, ma laydin soo dhacay buu is yidhi. Carabtana ma waafaqoon, mudduu joogay meeshii. Maalinta wuxuu arkay mid Soomaaliya oo arkay, wuxuu waryaadhe, geel baan ka imi aabbahay lahaa oo 100 halaad iyo koromadiisii leh. Carabahaana la yidhi nimcaa taaloo lacagta laga xaabsadaa. Waan imiyo xeraa la geeyey, 30 halaad ku jiraan baa la geeyey. Waxaa iga daran buu yidhi, 30 halaad waxaan ku arkay hal sumadii reerkayaga leh. Miyaynu soo dhaceen nimanka? Maxaa hasha meesha keenay? Waa ka gami waaya hashi yidhi. Ninkun waa gabyaa. Wuxuu yidhi, war hasha dee waa lasoo iibgeeyey, waa la iib bay ku timi meesha, laakiin see aragtaa buu yidhi, adigoo ka yimi 100 halaad raaci waayey inaad 30 halaad ku qanacdo oo lacag ku qaadato, maan filin buu yidhi. Marka nin la odhan jiray Salaan Carabi wuxuu yidhi, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhadhamiyo mar bay kaa yihiin dheregu xaaraan. Nin dhirbaaxa quura dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtay xaajada dhowratay abid. Hashi dhalina dhays waxay wadday waxay dhalaashaaba, dhexda kurusku waxay buuxsamay dhaabad noqotaaba. Maruun bay dhashaa oo ilmaha dhamas u geysaaye, markaasay dhallaanka iyo ilmuhu dhami karuurkeeda. Dhaliilaha intaan dhugan lahayn dhagaxyo maan saaro, dhaawaceed intaan muujin lahayn maan dhutinno maalmo, dhul shisheeye intaan dhoofi lahayn maan iskaba dhaafno, dhalashada intaan qaadan lahayn maan dhukano teenna, dhaqankeena intaan xooli lahayn maan dhibsada kooda, dhalintana dhulkooda dihina dhiirigelin siiya weydi. Ninkii sidiiba ku salaabtay geeliisa u yimi kuna qanacay. Waa midda labaadee, sawirkan waa hooyo Soomaaliyeed. Tanu daawanayna hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Waxay ka hadlaysay dhib bay ahayd. Waxay muujinayaan labadan wiilee la joogaa, sawir bay muujinayaan dabcan. Laakiin hadda anigu waqooyi baan ka imi. Waqooyi dee colaada kama dhicin fara badan sida koonfurta laysugu dibtay, laysula yaacay kama dhicin, qaraxii dhibna kama jiraan, nabad baa taalla. Waxaan inta badan ka cabana waa shaqa la'aan haddaan waqooyiga nahay. Dabcan shaqadu dee samada kama timaado, sidii qoomkii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse waqtigiisii ee Ilaahay ku imtixaamay 40-ka sano intay xidhiyaha looga keenay, samada looga keenay. Shaqada iyo dowladnimada iyo maamulka iyo hantida iyo lacagta iyo dhismayaashu samada kama yimaadaan, waa la tabcadaa, soo ma? Waa loo dhididaa. Caqabadda marka annaga waqooyigana haystaa manhajka anaga khaldanaa inta badan, waxaana ku ababiyey manhaj aanan lahayn. Qofku manhajka markuu barto uu leeyahay wadaniyadda, wax soo saarka, taariikhdiisa uu barto, buu wuxuu noqdaa qof wadani noqdaa oo lagu ababiyo wadaniyada lagu ababiyo, buu shaqo tagaa, wixiisana aqoontiisana waxay wax dhashaa. Tiisa intuu leeyahay baa aqoontana baa lagu qiimeeya, aqoontiisa lagu qiimeeya qofka. Marka annaga caqabadan haystaahi ma aha nabadgelyo la'aan ma aha. Waxaa keliya u baahan nahay haddaan waqooyi nahay waxa weeye, nabad waa haysanaa, inaan tacabkii samayno. Qolyihiina koonfurta nimcaad joogtaan hadda. Dabcan wiilkan markaan eego, qiimeeyo meesha uu joogo ama ka yimi, waa gobolkii Masnada. Gobolka Masnada ma taqaaniin? Gobolka Masnadu waa Shabeelladan Hoose. Anaa maray, ka soo qoray buug. Nimcada taale Ilahay buu ku keenayaa, laakiin waxay u baahan tahay inaan ka shaqayno nabaddeeda, ku dhiiranno wax soo saarkeeda, tacabkeeda waqti aan ku bixinno, u dhididno, aqoonteena ku salaysnaato. Laakiin haddaynu nidhaahno wax ka soo yaacana gobolkii Masnada ama gobolkii malabka oo Bay ah ama Bakool ah ama gobolkii Masagada oo ah baxashii Bay ah, haddaynu ka nimaadno oo nidhaahno waxaan doonaynaa xafiis gaadhi cad iyo gabadh yaro waxaan ku yidhi cilaan u saaran yahay, ma wada helayno. Laakiin waxaanu helaynaa markaynu tacab samayno, dhididno, dhibtaanno baynu helaynaa. Imtixaankuna waxaa ogaataan inuu inoo horeeyo, inoo dambeeyo, inuu inoo dambeeyo la qaati. Waxaad ogaataan haddaynu sii noolaanno, taariikhda gabaygana ku jirta, wiilkaasi waxa hoos imaan doona kuwa maanta raaxaysanaya oo aynu u tahriibayno baa iyaga hoos imaanaya haddii lahaydmo. Laakiin nin kastaba dheed buu leeyahay. Waqtigeena ku samaro. Imtixaankuna wuu inoo soo horreeyey, waynu soo dhibtoonnay, laakiin kuwan dhabarkeena ku jira iyo kuwa hadda inoo joogaahi, waxaad ogaatiin in iyaga maalin un maalmaha ka mid ah la hoos imaanayo, ay qaxoonti iyaga loo ahaanayo oo gabdhaheena cilaanka loo saari doono. Waxba yaan ku dheeraan. Marka wuxuu yidhi saaday gabay Xuseenow, baryahan waa ka saahiday in dhoweydba wataan sidii sugale faalayn, sallaankiisa wataana koriseeyo oo kore, soolkiiyo waataana marin webi sagaalaad, sawaariikhdii wataana ridi suurta waa beri. Ha yeeshee wixii soo kacshay Baan kuu sarsarayaaye, ha saluugin, waxaan kuu sawiray seeska nololeeda. Adduunyadan samaawaadka sare saayada loo qaatay, adduunyadan sida shalay ahayd maanta laga suuray, adduunyadan samaysmeen warshado saanad lagu kaydsho. Inkastoo sabool wadayinsay uba tahay gaalo oo samada eebbihii khalqay iyo suubanaha diiday salawatu wasalaamu calayh, sunnadii kitaabkii inagoo sideenna oo hayna inaan daba saqlaynaba waa noo sawaabnimo eh. Ha yeeshee sawaariikhda iyo saanadda iyo maalku cirka uguma soo degay sidii saymahoo kale eh. Waa sidii reer Bani Israa'iil. Ilaahay samada uguma keenin marka adigu casiin samada iyagoo hurda uguma keenin Ilaahay waxaan ay haystaan, laakiin way tabcadeen, way u dhidideen. Cirka uguma soo degin sidii saymahoo kale eh, sanco iyo iskaashi bay halkaas sare ku gaadheene. Innaguna samayn iyo aqoon waa ka sideennaa. Samir iyo dulqaad baynan ahayn soo birin yahaye, samir iyo dulqaad baynan ahayn soo birin yahaye. Salbuuku iyo sabuul iyo anoo helaya saytuunba, cambe subag la sisintiiyo babay saab ka wada buuxa, sumal naaxay seeriga halaad saciya weyshiisa, saddexdii maal adduunyada taala sabadeenna, samagiina badihii ka helay saacad iyo leylba, sixintiina noo taalla oo subaxii dhaymaalla. Sacabada inaan hoorsanaa waa sawaabnimo eh, sariigliida maxaa noogu wacan? Waa su'aal gaba buu yidhi. Cilmi iyo aqoon saafiya guusha sababaan. Qalinkuna wuxuu sixi karaa sura celiliyoon, qalinkuna wuxuu sixi karaa sura celiliyoone. Sadarrada haddaan lagu dhigay samaha ciideenna, sadarrada haddaan lagu dhigay samaha ciideenna, sabiga iyo carruurtana la barin soo jireen dhaqana oo aan sidriga lagu shubin hadalla soo yaala, sabuuraddana aan loogu dhigin siidhka beeraha, sabuuraddana aan loogu dhigin siidhka beeraha, afkeennana la sara marin, mid kale kama salgaadhaan. Manhajkaa salug nagaga jiray oo saaqid noo qoraye, manhajka baa salug nagaga jiray oo saaqid noo qoraye. Sandulley waxa nagu baraansaraha Newton, sawir Gaandi iyo Aristotle bay nagu sabayaane. Hooyada la salashay iyo ilmaha seexan kari waayey, marun bay sinaantii cadliga saari dhaayaha, marun bay silsiladii ka bixin setiyo hoggaanka, marun bay waxay sugi jireen heli sadkoodii, marun bay waxay sugi jireen heli sadkoodii, marun buu shisheeyaha susum Yuusuf soo geli, marun bay sagaariyo ahaan soongurtoo kale, marun bay sagaariyo ahaan soongurtoo kale oo magaca Soomaaliyeed sare marayaaye. Samir yeesha, saa dambaynu heli dirga sagaalaade insha Allah. Sidaa jecelahana saacad dhow iman inaynu samirro, dulqaadanno, tacab iyo dhidid samayno. Noloshu waa labo. Noloshu mid waa maqaadamadhergaan. Mataqaani maqaadamadhergaan? Dee waataynu maanta ku noolahay inta badan maqaadamadhergaanku, inaynu sugno waxa inoo yimaada oo ama cid inoo keento oo aynu sacbada u dhiganno, ama aynu sugno intaynu qaadanno qalimaanii bognano PhD baynu nahay, jaamacad ba ka soo baxayoo xafiis wada doonno. Taasi waa maqaadamadhergaan. Laakiin noloshu waxay macnaa samaysaa ama dhadhantaa. Hadda tusaale ahaan raggaa waxaa idiin sheegayaaye, gabadha allaha sawdaan inta badan oo aad ka daba wareegtaan oo kula meeleysatee, luuq kasta kula gashee, sanada aad ka daba heesto, iyo midda markiiba kaa albaab kaa furta, teebaa la qaatay waqti jacaylkooda dhan leeyahay? Midda kula meeleysata, sooma? Dabcan haa. Waxay nolosha markaa samaysaa dhadhan samaysaa, waxa waqti qaata oo loo dhidido baa dhadhan sameeya, macna sameeya. Waxaanu ka baxnay halkan 2019-kii anagoo shan dhalinyaro ah baanu Muqdisho nimi. Sahan baanu samaynay ama cilmi baadhis. Nin waxaan u diray Koonfur Galbeed ama NFD dhulka la ohan jiray. Nin waxaan u diray reserve area iyo galbeed, Soomaali Galbeed. Nin waqooyi baan u diray, nin bari iyo Mudug baan u diray. Annaga waxa lagu xukumay inaan buuggii qalin qaato aan intay mareen baa aan maro. Waqti bay qaadanaysa haddaan dhaho intii aan maray baa ka xog warramaya.